Maxaa ka dhacay Raas Kaambooni? Kufsi baa ka dhacay, genocide baa ka dhacay. Hay'adaha UN waa reportkay soo qoreen.
Yaa geysta?
Ciidamo dowladdaa geystay. Waa diidnay xoog waxa la yidhaahdo. Dowladdan Xasan Sheekh wuxuu wado mid qaran dhisa maaha, mid wadaniidna ku jirtana maaha. Dal xoog laguma maamuli karo. Soomaaliya in adeero wax ku dhaanta ma laha, in adeerow bay baashu maraysaa. Xoog cid lagu xukumi karo ma jiro. Deegaanada marka Raaskaambooni lagu duulayo, Raaskaambooni ma Shabaab baa haysta, ma cadow baa haysta? Waa maya. Ma mu'aada Bu'aale iyo Jilib iyo dhulkaas, mu'aada Xaradheere ama Xureya, Xamar iyo Balcad inta udhaxayso, intaasoo qofaa la haysto, Shabaab baa haysta mu'aada? No, looma jeedo dalka la xoreeyo, cadow bilahi lama hayo. Dowladda dhexe shan qodob bisa u madaxa bannaan ayadu ay go'aanka ka gaari kartaa: waa ciidamada, waa lacagta, waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo jinsiyadaha. Markaan soo koobo xaaladda Jubbaland, baryahan saa ula socotoba, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay ku wadi qalqal siyaasadeed. Qalqalkaas siyaasadeedna wuxuu ahaa runtii mid laga baaqsan karay, laakiin dal ahaan iyo dad ahaanba runtii u geystay mid maaragtay aan u baahnayn xilligan ku soo beegmay, ayadoo dalku ay ka jiraan ama soo mareen abaaro, dhaqaale xumo, in haddina burbur siyaasadeed loo sii geysto waa midaan aada ugu xunnahay. Taasna siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiis mid ay mas'uuliyaddeeda ay qaadays ama ay qaadayaan way arrintaas. Saa ula socota, Raas Kamboni waxaa ka dhacay ayaan dhaweyto in wiilal Soomaaliyeed oo isku cadow ahaa oo isku dhufays ahaa oo qoriga u wada haysta hal dhinac in layska hor keenay. Waad ogeed tii ayadeed fashalkii asaga ka yimidna haddana plan B waxay ka dhigteen gobolka Gedo, oo aad maalmahan la socotaan in ay diyaaradihii ay joojiyeen oo yidhahdeen isku socodkii dadka shacabka ahaa oo dadkii masaakiinta ahaa, adeega bulshada oo dadka qofka xanuunsan Xamar lagu geyn jiray. Haddii qof si accident shil u galo ama dhaawac weys waxaa loo qaban waayay gobolka Xamar loo geyn jiray. Iyo ganacsigii waad ogtahay, buundooyinkii way go' yihiin gobolka Gedo oo aysan dowladda waxba ka qabanin, inay dhammaan adeegii duulimaadka cirka ay joojiyeen, waad ogtahay. Ayadoo
Maxaa ka dhashay taas waxaad intaa ogtihiin?
taas taas haddee taas waxaa ka dhashay dee qof walbaa dareemi karaa.
Maxaa ka dhashay taas intaa ogtihiin?
Waxaa ka dhashay kow, isku socodkii deegaanadii baa istaagay. Qofkii dadkii Xamaray ku xanab yihiin, qaarna gobolkii bay ku xanab yihiin. Taas waad garan kartaa wax ka imaan karo, hadday noqoto dadka xanuunsanaa, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto dadka danaha qaaska lahaa oo dhan baa meesha ku istaagay. Taas marka taasaa ka dhalatay mas'uuliyaddaasna dowladda dhexdeeda, dowladdii la rabay inay shacabkeedu u adeegto oo ay u gargaarto, inay ayadii wixii dadku qabsadeen ay ka hor istaagto, waad garan kartaa. Haddana weli way ku sii indhacadi yihiin. Waa ogtiin Garbaharey hadda wafti baa joogo dowladda dhexe, ayago bes baa ku digi karo, cid kale ku digi karta malaha. Taasna waad ogtiin Garbaharey markay tageenna waftigaasi inay dadka deegaanka bulshada ay ka hor yimaadeen, si toos ay dheheen: "Maxaad noo wadaan? Annagu state baan ka tirsannahay Jubbaland la yidhaahdo, dhib iyo dheef waxaan ku qabno ku qabno isaan ka midnahay. Idinka yacni wixii Raas Kaambooni aad ku samayseen annagana uguma samaynaysaan." Taasna markhaati waxaa shalay odayaasha dhaqankan ay hadleen, go'aankoodii waad arkaysa. Laakiin waxaad moodaa odayaashii in la qasbayo, la barashar garaynayo, la qasab lagu raaca. Waxaa intaas dheeriya, maamulka degmadii gurigaa lagu soo xidhay oo le haddaadan isdhiibin oo mabda aan wadana aadan yeelin waa in xirxiraynaa. Qaarna ayagoo lacaga lagu bedeshay, qaarna lee darajooyin dalacad baan insinaynaa. Waad ogtahay afkooda wax ka hadleen. Iminka waxaa sidoo kale arrintaas ka socotaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ka socotaa arrintaas, oo waad ogtihiin ayaan dhaweyd in guddoomiyihii degmada markuu diiday inuu mabdooda ku raaco, uu yidhi: "Anigu ciidan xil igama qaadi karo, sharciyadna uma laha."
Anigu maamul baa isoo dhisay, maamulka isoo dhisay ayaa sharciyadda iga qaadi kara. Guddoomiye markuu diiday, waxaa ogolaaday oo la qasbay guddoomiye ku-xigeenkii iyo kii arrimaha bulshada oo laga hadashiyey oo yidhi waxaan raacnay nidaamka dowladda federaalka ee waddo ah qof iyo codka ah. Waxa dadkan diyaaradaha lagu joojinayo, maamulada loo qasbayo oo fargelinta qaawan lagu sameynhayo, wax kale maaha. Dalka inuu ogolaadaan deegaanada ogolaan qof iyo cod. Nin guddoomiye degmo oo Raaskaambooni joogo iyo mid jooga Balaxaawo joogo, maxaa qof iyo cod ka galay? Sistemka dowliga waa saddex xeer weeye. Waa dowladda dhexe oo federaalka ah, dowladaha xubnaha ka dowladda heer state ah, statekana wuxuu sii daadejinayaa maamulka dowladaha hoose inuu dhiso, golayaasha deegaanka inuu dhisa weeye.
Golayaasha deegaanka.
Sistemka noocaas u dhisnaa oo jaraanjartaad lahaa, dowladda dhexe intay booday waxay tagtay golayaasha deegaanka bay u boodday. Markaasay deegaankii qasbaysa, waxay leedahay ogolaaw qof iyo cod, ani iraac waxaa wata. Sharci ma aha oo dastuurka federaalka kuma yaallo, diinina ma aha, maamul ahaanna maba ahaba qorshaha asaga. Taa marka waxaad garantaa in Soomaaliya waxay ku heshiisay oy ku midowday inay dowladda dhexe Xasan Sheekh ay burburisay, ka booday, oo ah isaga danihiisa qaaska iyo rabitaankiisa qaaska inuu ka doorbiday sharciyadda waddanka u taallay. Taana Soomaaliya waxay u horseedi kartaa dhibaato iyo burbur iyo dagaal la sokeeya iyo dalkoo dib u noqda dowladnimada loo socday. Waxaa ka hor hadda ummadda Soomaaliya inaan u sheega, Soomaaliya weli cagaheeda iskuma istaagin. Adduunka waxaana aqoonsan Qaramo Midoobey oo keliya ah. Annaga Qaramo Midoobey hoos tagnaa, weli gacanta Qaramo Midoobey ku noolnahay. Waxaan ku noolnahay kaalmada shisheeye Qaramada Midoobey weli ku noolnahay. Dalkan dal madax bannaan maaha, laakiin hadda siday socoto waxaad moodaa Qaramada Midoobey inaan hadda kasii guurno, ka baxnaa rabnay, laakiin inaan dib ugu sii noqonayno oo waxay noqon doontaa hay'adaha caalamiga oo jooga Xalane inay dib Nairobi ugu noqdaan. Dadku waxaad moodaa dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo iyo tan tallaabada ay qaadayeen way kala duwaneed, way kala duwan tahay.
Qayb kala duwan.
Inkastoo waagaas taasna ay aan islaheennay way noo darnayd, laakiin tan markaan u eegno tii hore ee qarsayba noqotay. Taa waxaa isleeyahay xoogaa yaro xishood baa ku jiray, xoogaa yaro bilaadi wax qofku isqabanaa jiray. At least ugu yaraan Farmaajo afkiisa buu naga haystayba, maba hadlayninba oo maalin masaajid khudbad kama jeedinaynin. Waa gar soo maaha? Kan maalin masaajidka khudbadu taagan yahay, wuxuu ka hadlayna waad dareemaysaa, hadallo xanaf leh, hadallo Soomaalinimada dadka sii kala fogeynaya, hadalla dowladnimadaba ama ku habbooneen, hadallo aan madaxweyne ku habbooneen ayuu maalba ku hadlayaa. Farmaajo waagaas gadow ciidamo geeyey, barnaamijuu waday, laakiin isaga afkiisa iyo fargelinta ninkaa wuxuu ku shaqeynaya kuma shaqeynayn. Midda ayada aad bay ugu duwan. Tan waa mid qaawan oo dhadhigan weeyaan. Marka taas horta ku kala duwan yihiin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed halkaan ugu sheegayaa, dowladnimada Soomaaliya waa mid la wada leeyahay, qof iskama laha.
Shakhsiga xukunka jooga ma laha.
Xukunka qofka jooga iskama laha, waa la wada leeyahay. Waxay Soomaaliya ku heshiisay 4.5 bay ku heshiisay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa isla ogol iyo wada tashi. Dowladda dhexe shan qodob bisa u madax bannaan, ayadu ay go'aanka ka gaari kartaa: waa ciidamada, waa lacagta, waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo jinsiyadaha ama baasaboorada. Shantaasay dowladda dhexe ay u madax bannaantay. Inta kale wada tashay wada gelayaan, waxay kala tashanayaan madaxda dowlad goboleed ay kala tashanaysaa. Waad ogtihiin Puntland hore u go'day, dowladda Xasan Sheekh say u dhalatay Puntland gudaha u taagneed, SSC Khaatumo bannaankay taaganta. Jubbaland u dambaysana markay tiri war waxaan sax maaha, isteedada ka maqan hala keeno, isla ogolka hala sameeyo, waxaa loo joojin mahayo, waxaa la yidhaha la baxay, loo joojin mahayo. Waxaad og tahay afar cutub oo dastuurka ayuu Xasan Sheekh keligiis meelmarsaday oo dowlad goboleedyada kale aysan raalli ka ahayn. Guddigii waxa uu sameeyey doorashooyinka oo 18 qof oo iska qortay. Waxay ahayd dowlad goboleed inay soo gudbiyaan. Dowlad goboleed kasta laba xubnood buu leeyahay.
Jubbaland laba xubno ay gudbiso, Puntland ay soo gudbiso, Khaatumo soo gudbiso, Hirshabelle yay ahayd. Intii o dhan mid lama weydiinin. Xasan isagaa gacantiisa ku qortay dikreeto yiri. Dalka goormuu hal gacan oo dikreeto galay? Dalka waa federaal. Marka waxaan moodnaa Xasan madaxweynaha iyaga annagoo ixtiraamayno inuu miiskii wadahadallada dib ugu soo noqo iyo dastuurka iyo isla ogolkii Soomaaliya ku heshiisay inuu dib ugu soo noqdo. Hadduusan ku soo noqoninna wuxuu ka helay ayuu leeyahay. Berri asagay hooyo aabba leedahay, asagay sumcadiisa waa u dhimi doontaa. Waxay noqon tahay beesha caalamka waan ognahay arrintaa raalli kama aha, way ka xuntahay. Xasan mar walba waxa lagula hadlaa sidaan sax maaha, miiska waa halka imo dowlad isugu yar. Isaga waxaa looma joojinayo ayuu bartay. Shalay wuxuu lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Marka waxaa is leeyahay odayga qabyada uu sheegay waa midaan baa mayna Soomaaliya kala eriyo inay tan noqotaa mayna qabyada uu sheegaya inuu intaa dhammaystiro oo Soomaalidii wax wada lahayd iyo hore socodkii hankan lahaa inuu dhammaystiro inay ahayd baan u qaat hadalkiisa hadda. Waxaan rabaa guud ahaan aniga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jubbaland baan leeyahay, waayo Gedo hadda faray kula jiraan, laakiin deegaano kale Jubbaland faray kula jiraan, si dadba ay kula jiraan. Ha noqoto saa saraakiisha ciidamada, ha noqoto dad ayaga u adeegayo hadda gudaha nala joogo, ha noqoto iyo kuwa Gedo jooga noo muuqdo. Baashu mid muuqata iyo mid qarsoon, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda waxaan ugu sheegayaa ee ummadda Jubbaland u sheegayaa inay ka feejoognaadaan, ka waantoobaan ficilada guracan ee dowladda dhexe waddo. Ma aha mid dad Soomaaliya u adeegaysa, maaha mid dad Soomaaliyeed isu keenayso ama midaynaysa maaha. Waa mid wixii yaraa oo la dhadhoobaya dastuurkiya ku meelgalka aan wada lahaynay oon wada ilaashanayni in faraha uu ka baxay. Haddii kaa faraha ka baxana burbur waxaan ugu midaa siyaasadeed ee 91-ka loo noqonayaa. Heshiiskaasaan lahaynay oo dastuur baa noo yeelan ku heshiinaan lahaynay, haddii kii asaga u burburo 91 baa loo noqonayaa. Nin walba Xasan baa wuxuu lahaa nin walba qoladiisuu aadayaa, qoladuu sheegaya buu la noqonayaa. Marka asagana gacantiis ku burburaysaa, ya isagaa sheel nin walba qoladiisuu aadayaa. Tii baa noo muuqata. Xasan waxaan ognahay taariikhda marka dib u raacay waagii Cali Mahdi madaxweynaha uu ka ahaa USC, xoghaynta ama gacan hayaraha inuu yahay baa lii sheegay. Ya waa cadda midda iyada ah, weli waa la hayaa documentiga, waa la hayaa inuu gacan yaraha xogaya ahaa Xasan. Marka taas experience uu leeyahay dib ha uu soo maanta madaxweyne Soomaaliyeed weeye, waa la jecel yahay. Sharciga dastuurka lagu heshiiyey ha ku soo noqda. Hadduu dastuurka meel maro, haddii cid la shaqaynaysa ma laha. Waxaa leeyahay Soomaalidu ratiga awrka hore ee awrta raacda xiriirkeeda. Hadduu hoggaanka hore xumaado, dee kuwa dambe maxay noqonayaan? Dee ayagana furnayaan. Marka waxaan leeyahay Xasano, hoggaan baa tahay, hadduu hoggaankaaga xumaadana waa lagaala, haddaad fiicnaata waa lagu raacay. Weli annaga Soomaali baan rabnaa, weli madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya hataan qirsannahay. Annaga waxaan diyaarnahay Soomaaliya wadahadal iyo isla ogol iyo dastuurkaas oo dib loogu soo noqdo. Taasaa annagu iyo go'aan ka dhigan. Dadka reer Gedo waxaan leeyahay dowladda Farmaajo tusaale ka dhigta, ciidamaa lin keenay, wax walbaa lagu sameeyey, maamuladan ka bedelay, aakhir maxaa noqoteen? Wadadii habeen la waayo maalin baa loo noqdaa. Jubbaland linka area dib ugu soo noqoteen, tii baad aakhir ku soo noqonaysaan. Marba haddaad berri aad soo noqonayso, war hadda yaana lumin oo kaarka iyo iskaa guban. State Jubbaland baad ka mid tihiin, isagaa in maamulo dhib iyo dheef waxaad ku qabtaanba dadkeedna ka raaca. Laakiin dowladdan Xasan Sheekh wuxuu wado mid qaran dhisa maaha, mid wadaniidna ku jirtana maaha. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa militariga qodobka 127aad sharciga dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegaya ciidamada Soomaaliya waa ilaaliyaasha sharciga, waa ilaaliyaasha qaranka. Ciidanka siyaasadda ma geli karo. Xaggee lagu arkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maamulada degmooyinka bedelaya, oo maamulada la xisaabtamaya, oo canshuur qaadanaya? Xaggee lagu arkay? Ma dowladnima? Dowladda Xasan Sheekh baa koow noo ah. Ciidamada waxaan leeyahay ha ixtiraameena wixii loo egmaday iyo tashbiliinka ay lahaayeen. Ciidamada xaqa waxaa weeyaan inay cadowga ilaaliyaan dalka, inay cadowga ka ilaaliyaan wey. Siyaasadda ciidan shaqo kuma laha. Xaggalba ciidan askari lalaluusha leeyahay lacagtaan qaado oo waxaas afgembi, lacagtaan qaado oo waxaas dil, Lacagtan qaado, maamulkan bedel, xaggee lagu arkay? Waa no kow, caalamka waa ku cusub yahay. Hadday saan tahayna ciidanka Soomaaliya wuu burburay. Ciidan dambe oo la sugayo oo amni la sugayana ma jiro, ciidan cadow naga celinayana ma jiro, ciidan sharciga ilaalinayana iyo kala dambayntana ma jirayo.
Wasiirka amniga Soomaaliya ee hadda ku sugan gobolka Gedo waxa uu sheegay in uu doonayo Jubbaland inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina waddo walba ay ku qaadataba ay dowladda federaalka usoo marayso. Arrinkaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabaa midda hadda aan ka hadlahay. Wasiir amni waaye, maxaaba geli horta dhisid maamul? Waa qodobka hadda aan ka hadlahay. Wasiir amni waaye aslan, wasiirka arrimaha gudaha dalka waa federal state waaye, Jubbaland baa iskale doorashadeeda, dastuuri waaye. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Jubbaland baa jiro. Markaasoo wasiir amniga waa qaladka hadda aan ka sheegay, qodobka 127aad ciidamada amnigaan ka hadlaya weeye. Asoo wasiir maxaa doorasho geli? Waa qaladka lagu socdo. Wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo cadowgaan dalka ka xoreynaynaa, cadowgaan ka hortegaynaa, amnigaan ilaalinaynaa. Asaga shaqays waa intaas.
Jubbaland haddii cadowga u arka ka waran?
Hadduu ii arka, ana asaa u arkaya, dee saasay noqoni. Hadduu asagoo cadow aniga arko, wasiirka amniga shalay Jubbaland baan ka doora, waa senator. Hoolkan aan hotelkan aan fadhino xafladiisaan ku dhigno musharax markuu ahaa oo halkan lagu kaambigarinayay. Laba jeeraan dooranay inaan uu noqdo senator Soomaaliyeed. Jubbaland baan ka dooranay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland buu ahaa. Khudbadiisa waad haysaa, wax badan baan ka haynaa. Dib haas u fiirsa, dib haas u dhegeysto. Shalay qaldanaa mise maanta u saxan yahay? Dib khudbadiisa u dhegeystaan la wasiirka. Ixtiraam baan u hayaa, xushmad baan u hayaa. Anaa gacanteeda ku doortay, anaa inta ka dhisay, anuu matalaa. Dib haa isu fiiriyo shalay wuxuu hayo, maanta isu fiiriyo. Jubbalanta maanta uu saa leeyahay, ma shalay waan leed mase maanta maxay qaldan tahay? Inuu fiiriya way taas. Marka shaqadiis maba ahaba wasiir amni, amnigaa ka shaqeeya.
Waa tahay, ujeedka uu gobolka Gedo u yimaaday maxay kula tahay markaas?
Ujeedka u yimid waa caddahay, waa ereyga hadda aad leed oo ahaa Jubbaland in la burburiyo oo la bedelo systemkeeda iyo maamulkeeda la bedelo, system asaga uu jeebka kala soo baxay, Xasan Sheekh usoo dhiibiyey, Xamse usoo dhiibeen mid ah ayaan wadanaa weeye. Ciidamaan laysaa, shacab lama ogolo, shacab lama wataan. Odayaasha shacabka shalay kuwii hadlaya darab way diideen, qaar baa la dili, la jirdili, la xirxir, waan ognahay markay fikirkood diideen. Marka waxaa weye dal xoog laguma maamuli karo. Soomaaliya in adeero wax ku dhaanta ma laha, in adeerow bay baashu maraysaa. Xoog cid lagu xukumi karo ma jiro. Waa diidnay xoog wax la yidhaahdo, sharcigana haloo noqdo. Anaga sharcigaasaan ogol, annaga wuxuuna siiya.
Dowladda federaalka haddii ay leedahay innagu waxaan taagannahay doorasho qof iyo cod ah, Jubbalandna ay leedahay doorashadeena waan qabsanay, halkaasna la kala taagan yahay, maxaa ka dhalan karo?
Horta doorashada Jubbaland maba la isku haystaba, doodba kama taa, waa sharciyan. Doorashada Jubbaland waxay Ogosteeda inaan qabanahayd. Dowladda eedaana barida waxay tiri ilaa November nagu simo. Wadahadal madasha wadatashigaa la galay, waa la wada hadlay. November bay ahayd dowlad goboleedyada kulli inay doorasho wada galaan, iyadaana ballan qaaday. Tiisaa u sugayni. Octoobar markii la gaaray, Xasan wuxuu keenay, madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu keenay qodob ah qof iyo cod baan aadaynaa, adinkana iska sii jooga. De maxaan ku joognaa? Mandate. Qofkan sharci buu lagu doortay, sharcina wuu ku dhacayaa, sooma? Dee iska joogi baa anaga diidnay. Xasan wuxuu yidhi ila jooga inta anigu waqti ka dhamaanaya, ila jooga, qof iyo cod baan aadaynaa, annagana ila joogan, dastuurkaan na faraya. Marka
Waa tahay, ma aqoonsaniyo leeyahay doorashada Jubbaland
maba kaga baahni anaga sharcigana dastuurkan haysanaa, dastuurka ha akriyo, gacanta ku hayo. Qofka afkiisa wuxuu ku sheegay, laakiin sharciga dib ha u noqdo wixii Soomaali ku heshiisay iyo waxa anagu hayo sharciga dastuurka ha akriyo. Laakiin Xasan wuxuu rabaa waa caddahay, qof iyo cod ila qaata weeye. Qof iyo codna Soomaaliya intay ka dhacaysaa? Dal nabad bay ka dhacday. Qof iyo cod dalka ha la xoreeyo. Maxaa loo diiday dalka la xoreeyo? Deegaanada marka Raaskaabooy lagu diida lagu duulayo, Raaskaambooni ma Shabaab baa haysta, ma cadow baa haysta? Waa maya. Ma mu'aada Bu'aale iyo Jilib iyo dhulkaas mu'aada Xaradheere muu xoreeyo, Xamar iyo Balcad inta udhaxayso, intaasoo qofaa la haysto, Shabaab baa haysta mu'aada? No, looma jeedo dalka la xoreeyo. Cadow bilaa lama hayo. Deegaanada nabaduu rabaa inuu nabadda ka qaado, colaad geliyu rabaa oo dib Shabaab u geliyo. Si kale buu adeegaa dhihi karnaaba, qaab kale u shaqaynayaaba.
oo sidee ah?
Haddee waaba ujeedaaba de, waayo inuu dalka dib u noqduu rabaaba, amnigii intii nabadda inuu nabad ka qaaduu rabaaba. Maxaa ka dhacay Raaskaambooni? Kufsi baa ka dhacay, genocide baa ka dhacay. Hay'adaha UN waa reportkay soo qoreen.
Yaa geysta?
Ciidamo dowladdaa geystay.
Waa cadda taas, clear, lama wax afka laga sheegaya maaha. Reportka UN ka fiiri inta gabar la kufsaday, inta dukaan la dhacay, xadgudub ka dhacay, you can match inta yaray joogeen. Exactly. Deegaan nabad bay ahayd oon weligeed aan colaad arag bay ahayd Raas Kamboni. Waddan iska nabadoon, dad nabadood baa iska joogay, waxayse weligeed arag baa ku dhacay.
Tiras Kamboni oo kale gobolka Gedo ma laga filan karaa?
Qasab waa imaan, hadday si socod waa imaanaysaa, haa, waa imaan kartaa, waa imaan weyd, waa imaan kartaa. Marka dowladda waxaan leeyahay dib ha soo fiiriso constitutionka u yaalla, dib ha ugu noqoto. Annaga waxaan ogolnahay ra'yi nooca ka hadlaya sharciyan dastuurka dib ha u fiiriso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dastuurka ha akhriyana, qodobka 127 ee dastuurka Soomaaliya ilaa 130aad ha eegeen waxa uu faraya.